Sidii dhalinyarada ay qayb uga noqon lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayuu ku saabsanaa kulankan wacyigelinta ah uu soo qabanqaabiyey guddiga gurmadka abaaraha dalka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah guddiga abaaraha, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka awqaafta iyo diinta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada iyo xoolaha, tamarta iyo biyaha, beeraha, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay kulankan oo dhalinyarada loogu dhiirigelinayay inay kaalin ka qaataan gurmadka abaaraha. Cabdifitaax Cabdinuur oo ahaa maareeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xarunta howlgallada degdega ah ee qaranka ayaa ka warbixiyey sida ay abaartu u saameysay gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan sawir dhab ah idinkala wadaago xogta rasmiga ah ee dowladdu ka hayso xaaladda guud ee dalka. Waxaan u kala qaadqaadayaa marka hore dowlad goboleed. Way dheeraanaysaa inaan degmo degmo iyo gobol gobol aado, laakiin hadda haddaan ka bilaabo gobolka Galmudug oo ka kooban gobolka Galgaduud iyo Mudug, dadka ay abaartu saameysay waxay ku dhow yihiin half a million hadda. 444,000 oo qof oo Soomaaliyeed bay abaartaasi si dhab ah u saameysay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha tamarta iyo biyaha iyo beeraha ayaa si isku wada mid ah dhalinyarada uga codsaday inay qayb kaga noqdaan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dadka la rabo inay istaagaan social media ka hadashaya, maxay ahayday, u damqataya, u baraarujisaya bulshada, isu samayseena halku-dhegyo badbaadi hooyadaa, bixi $1 ah xitaa aada ugu magac dartaan oo guryaha garaacdaan, oo inagoo og wixii ka dhacay 14-kii Octoobar Soobe, dhalinyaradu say ugu istaagtay. Marka waxaan idinka rabnaa waxay tahay waxaad u istaagtaan way socdaan, aakhirana waxay idin tahay ajar.
Dhalinyaradii maanta markaa inay isku taagto. 2011-kii abaar xun baa soo martay, dadku macaluul bay u dhinteen, dad baa jidadka kusii dhintay oo jidadkii kusii maaragtay iyo xoolahoodii oo sagjiifaa la arkay.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha dalka ahna wasiirka awqaafta iyo diinta Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay kaalintooda ka qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa naga maqan dowrkii shacabka, gaar ahaan dhallinyaradii dowrkeediyaa naga maqan. Waxaan u baahannahay dowrkiina inaan helno. Waxaan u baahannahay garab istaagaan u baahannahay. Guddigii baan nahay. Guddigu shimbir hadduu baal lahayn ma biibi karaa? Waa mayo. Baalashii uu guddigu ku biibi lahaa waa adinka. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa, usoo dhaweynaynaa, uga abaal sheeganaynaa dhallinyaradu inaysan fadhiisanin oo meel waliba aan baaqyadii aan soo saarnay hore ay u ajiibeen. Meel kasta oo abaartu ay ka jirto tabartoodu ha yaraatee inay gaareen waa uga mahad celinaynaa.
5.3 milyan oo qof ayay saameysay abaaraha ka jira gobollada dalka, taas oo saameyn ku haysa dadka iyo duunyada. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.